الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: ومن أسلم قبل الأسر أحرز ماله ودمه وصغار أولاده. كتاب الجهاد بانك صلاح جرني. Wuxuu yidhi: waman aslama, ruuxii islaama, qabla alasri, qafaalashada ka hor, intaan la qabanin ousan gacan gelin oo aan la qafaalanin ka hor, ruuxii islaama oo ama gaala ama waxaan u jeedaa ama rag ah ama dumar ah, axraza wuxuu ilaaliyey maalahu xoolihiisii waa ilaashaday, wa damahu iyo dhiiggiisa, iyo wa sigaara awlaadihi carruurtiisa yaryarkeen qaan gaadhin. Yacni ruuxii gaalka ahaa ee xarbiga ahaa ee muslimiinta iyo isaga dagaalku ka dhaxeeyey, intaan la qabsanin hadduu soo islaamo, xoolihiisa haniimo ma noqonayaan, waa xoolo muslim markaa, dhiiggiisana lama daadin karo oo markaa waa muslim. Awlaaddiisa yaryarka ana ayaguna qafaal ma gelayaan, lianna carruurtu sidoodaba waalidkay raacaan xagga islaamnimada. Labada waalid hadduu muslim yahay midkood, carruurtu muslim bay noqonayaan. Waa u tegi doonaa, wuu caddayn doonaa. Ayb, wayuxkamu waa la xukumayaa buuhi lisabiyi, ilmaha yarkaa waxaa loo xukumayaa bilislaami, islaamnimaa loo xukumi, cinda wujuudi halaathati asbaabin, saddex sababood helitaankooda agteeda ama jiritaankooda agteeda. Markay saddex sababood la helo, ilmaha waxaa loo xukumayaa inuu muslim yahay. Dabcan waxaa laga hadlayaa ilmaha mujtamacaadka iyo dadka gaalada ah xaggooda ka soo jeeda, wa ilaa ilmaha muslimku dhalay asal ahaanba waa muslim, kaa lagama hadlayo. Ilmaha waalidkii muslim yahay waa muslim. Ayib, wayuxkamu waa la xukumayaa lisabiyi, ilmaha yarkaa waxaa la mid oo xukumkan la qaadanaya ruuxa waalan, ruuxa aan miyirkiisu joogin ayaa la mid ah. Wayuxkamu waa la xukumayaa lisabiyi, ilmaha yarkaa bilislaami, islaamnimaa loo xukumayaa cinda wujuudi halaathati asbaabin, saddex sababood joogitaankooda agteeda, saddex sababood markii la helo ay joogaan. Ayib, sababta koowaadi waxa weeye an yuslima, waa inuu islaamo, axadu abawayhi, labadiisa waalid midkood inuu islaamo, ama hooyo ama aabbo. Hooyo iyo aabbo waxaa la mida awowyo iyo ayeeyooyin. Hadduu midkood islaamo, carruurta isagaa la raacinaya, yacni si looga badbaadiyo asriga, looga badbaadiyo, iyagu tabac u noqonaya, xukunkooduu qaadanaya. Maalan carruurta aabbahooda hadduu gaal yahay laakiin hooyadu islaamto, carruurta hooyaday raacayaan, xukun muslim bay qaadanayaan. Hadday hooyadood gaal tahay laakiin aabbuhu muslim yahay, aabbahaa la raacinaya. Haddii awowo iyo ayeeyooyin ay muslim yihiin, iyagaa la raacinaya. Sidaasaa marka loo xukumaya. Ayib, aw yasbiyahu, ama waa inuu qafaasho muslimun, ruux muslim ah, munfaridan, isagoo ilmihii ka keliyoobay, can abawayhi, labadiisii waalid, ama ilmihiioo keligii oon wax waalida la soconin ayaa waxaa qafaashay oo qabsaday ruux muslima, nin muslim macnaha, yaani waddankii gaalada ee lagu dagaalamayay ayaa ilmihiioo keligiiya nin ciidankii ka mid ama ruux muslima qabsaday. Ilmahaa keligii la helay, cidda qabsatayna uu muslimka yahay, islaamnimadiisaa la xukumi, ilmo muslimaa laga soo qaadaya macnaha. Marka wuxuu tabac u yahay oo uu raacayaa kan qafaashay. Kan qafaashay maadaama uu muslim yahay, isagana islaamnima loo xukumaya ilmahan yarka macnaha. Ayib, aw amase yuujada in la helo, sababta saddexaad waay.
Ilmihii in la helo laqiitan, isaga oo la tuuray, fii daari lislaami, deegaanka islaamka dhexdiisa in laga helo. Laqiidka waa kaan soo marno, waa ilmaha la iska soo tuuray ee laga tegay meel cidlaa lagaga tegay, meel cidlaa laga helay waa. Ayib, haddii ilmaha meesha laga helay ee lagu tuuray ay tahay deegaanka muslimiinta dhexdiisa, ilmahaasi waa muslim. Marka wuxuu tabacu yahay lidaar, deegaanku markaa tabacu yahay. Garoo marka hore labada waalid buu tabac u yahay, waa sababta hore. Sababta labaadna saabiga qafaashay buu tabac u yahay. Sababtan saddexaadna daartiiyo degmaduu tabac u yahay, degmada iyo daarta daar islaam ah. Sidaas daraaddeed baa islaamnimadiisa lagu xukumaya way macna. Ayib, mar hadday sidaas tahay marka waxaa laga xifdinaya oo laga ilaalinaya, marba haddii ilmaha islaamnimadiisa la xukumo, waxaa laga ilaalinayaa qafaalka. Islaamnimadooda la xukumayaa, asalkaasaa la raacinayaa. Ayib, faslun waman qatala qatiilan uctiya salabuhu. Halkan wuxuu ka gudagalay haniimada iyo qaybinteeda. Saddex xoolaa jira, saddex xoolo oo gaalada marka lala dagaalamayo saddex xoolaa ka dhasha. Xoolo waxaa la yidhahdaa salab baa la yidhahdaa. Salabku ninka dagaalamaya wuxuu wato waa hubkiisa, dharkiisa, wax jeebkiisa ku jira, kaas salab baa la yidhahdaa. Xoolana khaniimaa la yidhaahdaayo waa wixii aan salabka ahayn oo dagaalka lagu qabsado, gaaladaa laga qabsado, dagaalkana lagu qabsadaa la yidhahda, waa khaniimo kaasi. Midna fey baa la yidhaahdaa. Fayguna waa wixii gaaladu ka cararto oon dagaal lagu gelin, wax dagaala laguma qabsanin laakiin way isaga carareen, dagaal la'aan baa la helay marka, kaana fey baa la yidhahdaa. Saddexdaa xoolaa la qaybinayaa marka, see loo qaybinayaa, masaariiftoodiiyo meesha lagu bixiya xaggee waa. Waman qatala ruuxii dila buu yidhi qatiilan mid la dilay, uctiya waxaa la siinayaa kaa isagaa salabahu baa la siinaya, wixii uu watay ayaa la siinaya. Ayib, bimacnaa waa tii u horrayso, waa xoolaha salabka ah. Ninka dagaalamayay ee la dilay ee dagaalka lagu dilay wixii uu watay oo hub ah oo muxuu ahaayey duruuc iyo gaashaamo ah, dharkiisii ah, xoolo ah ee jeebkiisa ku jira, taas ayaa laga yeela salabka la yidhahda. Marka ruuxu ninkuu dilo, ninkuu dilo isagaa iskale wuxuu watay. Ayib, shaaficiyadu siday qabaan waxa waaye, ama imaamka hoggaanka ciidanka hogaaminaya imaamku marka hore sharti ha uga dhigo oo ha yidhaahdo ninkii nin dila salabkiisa isagaa leh, oo sidaa ha ku dagaalgala ciidanku, ama shardigaasi yuusan hormarinba, laba gooraba salabka waxaa iskale ninka wax dilay, haniimadana ma galo salabku oo lama qaybiyo, waxna lagama gooyo. Ayib, xadiidka nabiga u deliishanaya sal alla alay wasalam, xadiidu Abi Qataada, Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salabuhu, nabigu sal alla alay waslam. Ninkii ruux dila caddaynna u keensaday inuu isagu dilay, ninkaasi wuxuu watay isagaa iskale rasuulku sal lay slam. Ayib, wa tuqsamu waa la qaybinayaa alghaniimatu haniimadii gaalada laga qabsaday waa la qaybin. Bacda dalika markaa kadib, waa bacda dalika maxay tahay? Bacda dalika ay bacda salab waay, markii salabkii laga bixiyo oo nin walba ninkuu dilay wuxuu watay laga siiyo, bacda dalika ayaa haniimadii waxaa loo qaybinayaa calaa khamsati akhmaasin, ya shan meeloodoo isleeg baa loo qaybinaya. Ayib, khamsata akhmaas bimacnaa shan meelood oo isleeg baa loo qaybinaya. Fa yuctaa waa la siinayaa arbacatu akhmaasiha, shan meelooda afar ka mid ah waxaa la siinayaa liman cid baa la siinayaa shahida xaadiray alwaqcata goobta xaadiray dagaalka, ninkii ka qayb galay raggaa ciidankee dagaalka galay waxaa la siinayaa shanta meelood afar ka mid a. Ayib, afar bay leeyihiin. Sida loogu kala qaybin doonana waa sheegi doonaa. Aayaddii baa ku tusiyo, waclamuu annamaa hanimtum min shayin Faana lilaahi khumusahu, shan meelood meel Ilaahay baa leh, walirasuuli walidilqurba baa lasii warramay. Shantaas khumuska wuu keeni doonaayo, afar mooyaane ka soo hadhay wey. Meelaha lagu bixin doono way soo socotaa. Afartii soo hadhay aawey khumuska haddii la sheego? Afarta soo hadhay ciidankaa iskale waay. Liman shahida alwaqca, ninkii goobta joogoo dagaal ka qayb galay baa iskale. Ayib, wa yuctaa waa la siinayaa, sidanaa iyagiina loogu qaybinaya. Raggu markay dagaalka ku jiraan, ninna waa nin keligii dagaalamayo, waa waran leh, ninna waa nin faras ku dagaalamayo, gaadiidkiisiibuu la yimid oo ku dagaalgalaya. Labadooda qaniimada loo simi maayo. Wa yuctaa waa la siinayaa lilfarisi, ninkii faraska ku dagaalamayay, halaathatu ashumin, saddex saami baa la siinayaa. Walilraajili, ninkii lugta ku dagaalamayeyna, sahmun, hal saami baa la siinaya. Fahano macnuhu waxa waaye, farasku laba saami buu leeyahay, ninka caadigee dagaalamayana hal saami buu leeyahay. Marka farasku keligii ma dagaalamay, waa lagu dagaalamaa. Isaga labadiisii saami iyo ninka saaran ee ku dagaalamaya saamigiisii, soo maha, saddexdaas saami buu isla qaadanaya ninkii faras ku dagaalamaya. Ninkii ku dagaalamayey keligii lugtiisa ku dagaalamayeyna hal saami buu leeyahay. Sidaas macana. Ayib, nebigaa sidaa u qaybiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, jacala lilfarasi sahmayni walisaaxibihi sahman, sidaasuu nabigu ugu qaybiyey sal lla alay slam. Macnaheedu waxa weeye, faraska markaad sidaa wax ugu qaadanayso, ma jirin farda ay dawladdu gooni u leedahay oo ciidanku ku dagaalamaan. Waxaase jiri jiray faraskiisa uu ku dagaalamayo iyo hubka uu ku dagaalgalayo iyo dhaqaalaha uu isticmaalayo iyo naftiisaba ninku isagaa keensan jiray. Saas daraaddeed faraskaa intuu gacanta ku hayo kharashkiisa isagaa qaba, isagaa daajinaya, isagaa ka warhaya, isagaa raacaya. Marka kharash dheeraad buu waxtaa. Ta labaad weeyaane, goobta dagaalka marka la tago waa tiknika waay, ya waa tiknikadii lagu dagaalamayo waay. Halkan nin wuxuu goyn karo farasku laba goor buu ka badan yahay, qaabku u dagaalami karo iyo wuxuu geysan karo ama yani waxa weeye wahaakada. Saas daraaddeed baa marka isaga loo badiyey. Ayib, walaa yushamu, saami la siin maayo, ilaa liman cid mooyaane istakmalat ay dhammaystirantay fiihi dhexdiisa khamsu sharaa'ita, shan sharti cid korkiisa laga helay u dhammaystirantay mooyaane. Laa yushamu, loo saamiyeyn maayo. Macnaa la wadaa saami dhammaystiran la siin maayo ilaa cid shan sharti ay korkiisa ku dhammaystirantay mooyaane. Liman istakmala fiihi khamsu sharaa'it. Halkan wuxuu ka gelayaa dadka goobta dagaalka tegey ayaa waxay u qaybsamaan, dadna saami baa haniimada laga siiyaa, dadna saami lama siiyee, laakiin waxoogaa unbaa lagu sabriyaa. Ya saami dhammaystiran lama wada gaadhsiiye, laakiin waxoogaa baa loo saydhaa sabris ah. Ayib, oon saamiga gaadhayn tii buu kala tilmaamayaa. Marka cidda marka saami buuxa laga siinaya haniimadu waa in shan sharti laga helo. Alislaamu, oo bimacnaa haddii Islaam baa la yidhi, dagaalka muslimiintu ay gaalada kula jiraan hadday gaala kala qayb gasho oo gaalo maalan ayma bahwadaag yihiin ama iskaashanayaan, hadday dagaalkaa ka qayb galaan, markaasi saami la siin maayo gaalka. Waalbuluuqu iyo qaangaadh, ilmaha yarkaas sidoo kale isagana saami buuxa la siin maayo. Waalcaqlu iyo caqliga, majnuunka waalan isagana saami la siin maayo. Waalxuriyatu iyo xornimo, addoonka dagaalka ka qayb galay saami buuxa la siin maayo. Waaldukuuriyatu iyo labnimo, waa dumarka iyagana goobta dagaalka joogaaya saami buuxa la siin maayo. Ayib, shantaa sharti waayo. Haddii la yidhi saami buuxa la siin maayo, macnaheedu ma ha la qadiyaa? Maya. Fain ikhtalla, hadduu isdhimo, shartun shardi oo min daalika shantaa ka mid a, rudikha lahu, waxbaa loo saydhi. Rudikha waa loo saydhi oo wax yar baa la siin lahu ruuxa isaga ah. Walam yusham, saamise la siin maayo, lam yusham loo saamiyeyn maayo lahu isaga. Saami buuxa la siin maayo, laakiin waxoogaa waxaa la siinayaa. Rudikha lahu, radkhiga waxaa loo isticmaala luqada carabiga alcataa'u alqaliil waay.
Waxoogaa yaroon saamiga gaadhaynin ayaa la siinayaa waa saas way macana. Shantii iyaga ahaa imaamka ninka ciidanka hogaaminaya ama madax ah ama yani waxa weeye mas-uulka muslimiinta ah ayaa markaasi wax u garanaya. Waxa uu siinayo waa inuusan saami buuxa gaadhin. Saamigii ninkii ciidanka ahaayee shuruudaha laga helay uu helayay waa inaysan gaadhin, wax ka hooseeyaa iyaga lagu sabrinayaa oo la siinayaa wey macnaha. Ayib, wayuqsamu waa la qaybinayaa alkhumusu. Waxaynu nidhi haniimada shan meelood ha loo qaybiyo soo maaha, afar ka mida waxaa la siinayaa baynu nidhi ciidamada dagaalka galay soo maha, khumus baa soo hadhay, ya shan meelood meel baa soo hadhay soo maha, meeshii baa la qaybinaya, meeshii see la yeelayaa waa. Wayuqsamu waa la qaybinayaa alkhumusu shan meelood meeshii soo hadhay calaa khamsati ashumin, shan saami korkood baa loo qaybinaya. Khumuskii isaga ahaa baa haddana shan loo kala dhigaya, shan meelood baa loo kala qaybinaya. Sahmun saami lirasuulillaahi buu u sugnaaday sal alla alay wasalam, rasuulka alluu u sugnaaday. Ayib, rasuulkaa iska lahoo xilliguu noolaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku bixin jiray muxuu ahaayey reerihiisa iyo duruufahooda iyo masaalixda caamka waxaan uu isticmaali jiray nebigu sal alla alay wasalam. Ayib, hadduu nebigu dhintay sal alla alay wasalam yusrafu waa la sarfinayaa oo waxaa lagu bixinayaa bacdahu nebiga gadaashiisana lilmasaalixi, ya khumusulkhumuskii waa danaha guud ee muslimiinta lagu bixinaya. Khumus waxaan u jeedaa khumusulkhumus soo ma, khumusulkhumus saamigaa u horeeyahay waxaa gacanta ku haynaya dowladda, ya madaxa muslimiinta gacanta ku haynaya, waxaana loo islaamay, waxaa loo isticmaalayaa danaha guud ee muslimiinta iyo masaalixda loo isticmaalaya, sidaas way macnaha. Ayib, yani waddooyinka, isbitaallada, waxbarashada, nabadgeliyada, masaalixdaa guud ayaa lagu sarfinaya. Ayib, wasahmun saamina lidawi lqurbaa, kuwa qaraabtinimada u saaxiibkaabuu u sugnaaday. Wa hum qaraabadaasi waxa weeye banu haashimin wa banu lmutalib, nebiga qaraabadiisa sal alla alay wasalam ayaa iska leh. Sababtu waxa weye nebiga qaraabadiisa sal alla alay waslam zakada wax kuma leh, soo ma, sakada waxba lagama siiyo, maadaama zakada laga ilaaliyey, laanna waa awsaakhu nnaas, waa dadka wasakhdoodii, ahlubeytku marka waa ka sharaf badan yihi. Sidaas daraaddeed maadaama zakadii aan la siinin waxay wax ku leeyihiin haniimadana waxbay ku leeyihiin, faygana waxbay ku leeyihiin, saas way maana. Dawilqurbaa marka la yidhahdana nebiga dad ula siman baa jire, laakiin labadana dawilqurbaada laga wadaa, banu haashim iyo wa bani lmutalib. Xadiidka Jubayr ibn Mutcim baa wuxuu leeyahay aniga iyo Cuthmaan baa nebiga u wada tagnay sal alla alay wasalam, markaasaa waxaanu nidhi actayta bani lmutalib wa taraktana, Banilmutalib waad siisay annagana waadna qadisay. Ayib, see wuxuu jiraan wanaxnu wahum minka bimansilatin waaxida, annagiyo iyaguna waa kuu simannahay, maxaad iyagana loo siiyey annagana naloo qadiyey waay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam inamaa banu lmutalib wa banu haashim shayun waaxid, reer bani haashim iyo reer bani lmutalib waa uun hal mid, waa walaalo, rag kaloy walaalo ahaayeenna waa jireen, laakiin iyaga maxaa dhinaca loo mariyey? Calashaani waxa weeyaan xilfi gooniyaa ka dhexeeyey. Xataa markii nebiga la go'doomiyey sal alla alay wasalam oo saxiifadii inta la qoray carabi go'doomisay, labadan reer baa la go'ay, labadan lafood baa nebiga difaaciisa u go'ay salawatullahi oo dararkiiyo dhibku soo gaadhay. Sidaas daraaddeed laba qoyso waxay ahaayeen si gooniya isaga xiga walaalaha kale iyo dadka kale wada dhasheen. Nebiguna sal alla alay wasalam ilan banu haashim buu isagu ka dhashay moogta, banulmutalib maaha, banu haashim buu ka dhashay. Banulmutalibna markaasi iyagaasay la xog yihiin xagga muxuunaha zakada. Ayib, iyo xagga waxaan u jeedaa axkaamta. Wasahmun saamina lilyataama, agoontuu u sugnaaday. Wasahmun saami kalena lilmasaakiini, masaakiintuu u sugnaaday. Wasahmun saamina liabnaa'i asabiili, dadka socotadiiyo safartuu u sugnaaday, dadka sahayda u baahanee safartaa ayaa iskale. Intaaba aayaddaasaa u sheegtay soo ma? Waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilahi khumusahu.
Walirasuuli ka bilow, walirasuuli walidilqurbaa walyataama waalmasaakiini wabni sabiil. Soo ma sidaas weeyaan. Lilaahida hore, ana lilaahi khumusahu, lilaahidaasi waxay dhahaan yani waa waxaa loo keenay uun tabaruk, leanna xoolaha dhan ba ilahay baa iskale, soo ma? Marka qismadu waxay ka bilaabanaysaa yani walirasuulidaas. Ayib. Faslun wayuqsamu maalu lfay'i, xoolihii saddexaad waay. Soo saddex mayna xoolaha ka dhigay salabka oo ninka dilay uu iska leeyahay, haniimada oo qaabkaa loo qaybin, fayga oo xoolihii gaaladu ka carareen, ayib, oon dagaal lagu gelin. Wayuqsamu waa la qaybinayaa maalulfay'i, xoolaha fayga, xoolaha gaalada ka soo noqday ee isaga carareen, calaa khamsi firaqin, shan kooxood korkoodaa loo qaybinaya. Yacni shan qaybood ayaa loo kala dhigaya way macnaha. Firaqdaas bimacnaa aqsaam baa laga wadaa. Calaa khamsi aqsaami firaqin, yacni shan qaybood baa loo qaybinaya. Yusrafu waxaa lagu bixinayaa khumusuhu, shan meelood meel, calaa maa yusrafu wixii lagu bixin jiray calayhim korkooda, calaa man dheh, calaa man dad korkoodaa lagu bixinaya, yusrafu lagu bixin jiray calayhim korkooda khumusu alghaniimati, haniimada khumuskeedii. Haniimada soomaynaan soo sheegin, arbacata akhmaas mooyaane khumuska soo hadhay dad la siin jiray soomaynaan soo sheegin. Dadkii la siin jiray khumuska haniimada, ya khumusulkhumuska, dadkii la siin jiray unbaa khumusulfayna la siinaya oo ahaa ya waa kuwii hadda laynoo soo sheegay, soo maha? Yani lilrasuul walidi lqurba walyataama waalmasaakiini wabni sabiil, kuwaa unbaa tanna loo sarfinaya oo la siinaya. Ayib. Iyadana suuratu lxashri baa lagu tilmaamayo, maa afaa'a allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilaahi walilrasuuli walidi lqurba walyataama waalmasaakiini wabni sabiil. Waa shantii waa faygu marka waa xoolihii la soo laabtay waa. Yusrafu waa la bixinayaa khumusuhu, khumuskaas khumuskiisa waa, calaa man dad korkood baa lagu bixinayaa yusrafu lagu bixin jiray calayhim korkooda khumusu lghaniimati, haniimada khumuskeeda lagu bixin jiray. Wa yuctaa waa la siinayaa arbacatu akhmaasihi, khumusyadiisii afarta soo hadhay waxaa la siinayaa lilmuqaatilati, qoladii dagaalamaysa, ya ciidanka dagaalama. Faygan ilaan dagaalba laguma qabsanin moogtahay, laakiin ciidanka dagaalamee muqaatiladaee weliba murtasiqada la yidhaahdo. Ciidanka dagaalamaa laba nooca, waxaa la yidhaahdaa mutatawica iyo murtasiqa la kala yidhahda. Murtasiqada waxaa la yidhahdaa waa ciidanka heeganka ugu jira jihaadka iyo dagaalka ugu jira, saas way macnaha. Waa meesha hadda gadaal dambaa laga tartiibiyey ciidamada hadda military ahaan u habaysan waay. Mutatawicadana waxaa la yidhaahdaa waa dadka iska shaqaysta, iska adeegta, danahooda isaga mashquulsan, markii loo baahdo laakiin diyaara, soo ma? Ama markuu rababa isagu dagaalka aado, laakiin danihiisaa kale isaga maqanoo waa iska shibilo, waa iska shaqaysta, waa se diyaarsan yahay. Kaa waxa la yidhahda waa mutatawica. Marka arbacatu akhmaaska waxaa iska leh almuqaatila almurtasiqa, waa ciidanka ciidan ahaan u diyaarsan ee masruufka iyo mushaharka qaata, kuwaasaa lagu sarfinaya. Wa fii masaalixi almuslimiina, muslimiinta danahoodana waa lagu bixinaya. Ayib, masaalixda muslimiinta waataan soo tilmaanayo, danahoodana waa lagu bixinayaa. Ayib, meelaha lagu bixinaya waxaa ka mid a yani ciidan raggii la laayey, raggii maalan muxuu ahaayey dagaalada lagu laayey, carruurtooda iyo xaasaskooda ayaa laga masruufaya. Waxaa laga masruufaya oo masaalixda muslimiinta ka mida dadka danaha guud u taagan, sida culimmada iyo macallimiinta iyo dadka waxbarashada ku jira maydaankiisa, ayagana halkaasay gelayaan. Ayib, faslun wa sharaa'itu wujuubi aljizyati khamsu khisaalin. Tanina waxa weeye waa xoolo kale oo iyagana ka mida xoolihii dowladda soo geli jiray. Jizya la yidhahda, jizyada gaaladaa laga qaadi jiray. Jizyada waxaa la yidhahdaa waa xoolo gaaladu markay ku nool yihiin dhulka muslimiinta oo dowladda muslimka ku hoos nool yihiin, Ayay xoolahaa bixinayaan, caqdi bayna ku bixinayaan, heshiis dhex maraya iyagoo muslimiinta. Xoolaha ay bixinayaan beddelkoodu waxa weeye in iyaga la ilaaliyo, muqaabila ximaayatihim wa xaqni dimaa'ihim, in dhiiggoodana la ilaaliyo, xoolahooda iyo naftooda iyo masaalixdoodana loo xifdiyo ayaa xoolaha looga qaadaya. Ayib, iyo inay diyaartiiyo deegaanka muslimiinta say ay u degaan macnaha oo intifaacsadaan, ilaan iyaga zake lagama qaado, soo ma? Muslimiinta xoolaha leh saka laga qaadaa, laakiin gaalada dawladda ku hoos nool sake lagama qaado. Dawladdiina masaalixdoodii bay u taagan tahay, soo ma? Dawladdii masaalixdooday u taagan tahay oo way ilaalinaysaa, oo haddii la soo maago iyagana way kala ilaalin, cadow kor kaga yimaadana way ka ilaalin, oo dadkaasi waa raciyadday ka mid yihin. Haddii cadow soo maago waa inay muslimiintu difaacaan oo muxuu ahay ay duunahum ka dagaalamaan. Marka masaalixda loo qabanayo marka loo fiiriyo gaalku xoolaha laga qaadayo sanadkii iyo muslimka xoolaha laga qaadayo, muslimkaa ka badan, laanna sakadaa ka badan jizyada. Masaalix badan bay markaa yay ku helayaan taa iyada xoolaha laga qaadaya jizyada. Ayib, wa sharaa'itu wujuubi aljizyati, jizyada ama gibirka qaadidiisa shuruudiisu waa khamsu khisaalin, waa shan shay waay. Gaalada marka jizye laga qaadayo shuruud waxay leedahay shan ah. Shardiga koowaad waxa weeyaan waa dadka laga qaadayay ku waajibaysa gaalada, cid walba kuma waajibto. Albuluuqu qaangaadh waa shart. Carruurta yaryarkeen qaangaadhin jizya kuma waajibto, lagamana qaado. Ayib, waalcaqlu iyo garasho. Dadka waalwaalan ama aan miyirka lahayn ee gaalada ah jizye lagama qaado, xoolo lagama qaado. Waalxurriyatu iyo xornimo, addoommadooda ayagu ay leeyihiin jizya kuma waajibto, ama gaalada addoommadaa jizya kuma waajibto. Waaldukuuriyatu iyo labnimo, dumarkooda zaka laguma le, muxuuha jizye laguma leh, dumarkooda xataa jizya kuma waajibayso, xataa hadday xoolo leedahay. Ayib, wa an yakuuna waa inuu yahay min ahli lkitaabi, gaalka jizyada laga qaadayo waa inuu yahay min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka waa inuu ka mid yahay. Ahlulkitaab yay yihiin? Waa yahuudda iyo nasaarada, asal ahaan ayagaasaa la yidhahda ahlulkitaab waa inuu yahay. Ayib, madhabka shaaficigu waa sidaasoo muxuu ahaay haddaynan ahlulkitaab ahayn jizye laga qaadi maayo. Markaasi waa ima alislaam wa ima asayf waaye, ya ama dagaal ama islaamnimo. Laakiin inaad jizye ku nabad gashaan maya, ahlulkitaabkaa iskale. Ahlulkitaabku sidoodaba yahuudiya nasaaradu maadaama ay ka sokeeyaan gaalada intooda kale, axkaam fara badan oo gaalada kale aana dhex mari karin baana dhex mari karaa. Waan u tegi doonaa gowraca, guurka, waxaa ka mida maalan jizyada. Iyaga hadday jizye bixiyaan naftooda iyo dhiiggooda waa la ilaalinaya. Axkaam badan oo noocaasaa jirta, masaladana khilaaf baa ku jira, waa tan macna. Wa an yakuuna waa inuu yahay min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka waa inuu ka mid yahay, ama carab ha ahaado ama cajam ha ahaade. Aw amase minman cid waa inuu ka mid yahay lahu isaga uu u sugnaaday shubhatu kitaabin, kitaab shubhadii. Kitaab ma leh, laakiin shubhatu wax kitaab u eg bay leeyihiin, wax kitaab u eg, kitaab samaawiya wax u eg oo kale ayay leeyihiin. Qoladaasi shubhatulkitaabka iska leh waa majuusta, waa nimanka dabcaabudka ah, waa nimanka dabcaabudka ah oo sunnada ahlulkitaabka iyagana la mariyaa. Ayib, ahlulkitaabka iyo wixii iyagaasoo kale ah, iyaga xadiid gooniyaha ku soo arooray ee muxuu ahaayey inay ahlulkitaabka khaas ku tahay, waxay u deliishanayaan aayadda jizyada ku soo aroortay baa ahlulkitaabka ku timid, suuratu tawba soomayn: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi wala bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaq Min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Min aladiina uutuu lkitaaba, ahlulkitaabkay ka hadlaysaa bay dheheen shaaficiyadu, waa saas wey. Amaa kuwan majuusta xadiid gooniyaa ku soo arooray oo jidkii ahlulkitaabka in la marinaya. Ayib, wa aqalu ljizyati, madaahib kalaa ka gedisanoo qaba gaaladu xukumkaa jizyada kuma kala gedisna, xataa gaaladaan ahlulkitaabka ahayn ayagana jidka unbaa la marin bay qabaan. Wa aqalu ljizyati, jizyada laga qaadayo gaalada muxuu ahaayey qadarkeedii, ya qadarkeeda sanadkii hal mar baa laga qaadi, sida sekadaba sanadkii hal mar baa la qaadaa soo maha, iyagana jizyada sanadkii hal mar bay bixinayaan. Ayib, inta bixinaysana waa intaan sheegnay oo waa inta kari kartay haddana ragga ah. Wa aqalu ljizyati, jizyada inta ugu yaray waxa weeye diinaarun, waa hal diinaar, fii kulli xawlin, sanad walba, sanad walba dhexdiisa. Haa, cid walba waxaa laga qaadayaa hal diinaar oo shuruudii aan soo sheegnay buuxiya. Halka diinaar muxuu u dhigmaa? Ya kan u hooseeya waay, kan u hooseeya, yacni hadduu milyaneer yahay, hadduu aada u xoolo badan yahay, maxaan u jeedaa ka u hooseeya, ka u hooseeya ee ugu danyar laakiin kari kara, waxaa laga qaadaya hal diinaar. Diinaarkaasi taqriiban waa 4 gram iyo wax yar, ayib, oo dahab ama qiimahooda. Wa yu'khadu, waa laga qaadi, min almutawasiti, midka dhexdhexaadka ah, kaa waa kii hoose, midka dhexdhexaadka ee dhaqaalihiisu yaro roon yahay waxaa laga qaadayaa isagana diinaaraani, 2 diinaar baa laga qaadi. Waa taqriiban 8 gram iyo nus waay. Ayib, ka horena wuxuu ahaa 4 gram iyo rubuc, gram rubci. Wa min almuusiri, midka taajirka ah, midka qaniga ahee taajirkii xoolaha badan haystana waxaa laga qaadi 4 danaaniira, 4 diinaar. Iyaguna waa meeq? Ya waa 17 gram waay. Waa taajirka weyn ee milyaneerka. Ayib, taajirka noocaasoo kale ee muslimka ah sake intee leeg baa laga qaadaa? Soo kama badno? Way ka badanta, saas way macnaha. Wayajuusu, waxaa bannaan an yashtarita, inuu shardiyeeyo. Yajuusu, waxaa u bannaan imaamka muslimiinta, bal waxaa sunno ah an yashtarita, inuu shardiyeeyo, calayhim, korkooda, gaaladaa jizyada bixinaya korkooda inuu ku shardiyeeyo addiyaafata, martigelin, fadlan, dheeraad xaalay ka tahay, can miqdaari aljizyati, jizyada qadarkeeda. Jizyada qadarkeedii qiyaastii sanadkii ku waajibi lahayd ee jizyada ahayd wax ka siyaadsan buu kula heshiin karaa, oo ah dadka muslimiinta ee maraya inay martigeliyaan. Martigelintaas dad idin soo maro muslimiin ah inaad martigelinaysaan. Ayib, ugu badnaan 3 habeen iyo 3 maalmood. Ayib, wayajuusu, waxaa bannaan an yashtarita, inuu shartiyeeyo, calayhim, korkooda, haddayna fuqara ahayn waay, ruuxaan waxba haysanin oo faqiir ah dee shardi loogama dhigo wuxuusa kari karayn, gaal ha ahaada oo muslim ha ahaade, laakiin ciddii kari karaysa waay. An yashtarita calayhim, korkooda inuu shartiyeeyo, addiyaafata, martigelin, fadlan, faadilan xaaluu ziyaado ka yahay martigelintaasi, can miqdaari aljizyati, jizyada qadarkeedii iyo intay ahayd xaaluu ziyaado ka yahay. Ayib, wayatadamanu, wuxuu kulansanayaa, caqdu ljizyati, jizyada heshiiskeedu, arbacata ashyaa'a, afar shay buu kulansanaya. Ayib, yacni markii jizya laga qaadayaa la yidhaahda oo xoolahaasaa laydinka qaadayayo lagula heshiinahayo, waxaa ka dhalanaya oo heshiiskaasi soo gelaya afar shay. Ta koowaadi waxa weeye an yu'addu ljizyata, inay jizyada bixiyaan. Ayib, inay jizyada bixiyaan, taa waa qodob. Oo hadday jizyada bixin waayaan heshiiskii waa buraya, soo ma? Heshiiskii ay meesha ku deganaayeenoo xuquuqda ku lahaayeen waa buraya. Shardiga labaad ee muxuu ahaayey, arrinka labaadi waxa weeye wa an tajrii, inay ku dureersato, Calayhim korkooda axkaamu lislaami, islaamka axkaamtiisu inay ku dul socoto iyaga, yaani axkaamta islaamka in lagu dabaqo waay. Ya marka la leeyahay axkaamta islaamka lagu dabaqayo ku dul soconaysa, waa wixii aan cibaadaad ahayn, salaad iyo soon iyo xaj iyo zake iyo muxuu ahay, taa cibaadaad baa la yidhaahdaayo kuma dul soconayso, leanna diintoodii baa loo daayay, soo ma? Marka cibaadaad ma aha wax ku dul soconaya, laakiin waxaa ku dul soconaya mucaamalaadkii, xuquuqdii, nidaamkii kale dawladdu dejisay. Ayib, wakadalika waxyaalaha ay ictiqaadsan yihiin iyaga dhexdooda inay xaaraan ka tahay, hadday maxkamadaha islaamka isula yimaadaan waa la kala saarayaa, soo ma? Ayib, hadday iyagu xallistaanna la faragelin maayo. Wixii iyaga xaaraan ay ictiqaadsan yihiin, wixii ay xalaal ahaan dhexdooda u ictiqaadsan yihiin waa loo daynaya, sida maalan khamrada cabbitaankeeda, doofaarka cunitaankiisa, waxyaalaha ay xalaasha u haystaan lagu faragelin maayo. Allahuma shuruudii iyo quyuudun baa loo dhigaya, laakiin waxyaalaha islaamka yani dowladda iyo nidaamkeedu xukumayo waa xuquuqda kale iyaga dhex maraya ama aadamaha kale iyo raciyadda dhex maraya, waa nidaamka iyo dastuurka kale waddanka u degan, taasaa ku dul soconaysa macnaha. Ayib, wixii khasaa'istoodana waa loo daynaya. Waan laa yadkuruu, waxaa ka dhalanaya heshiiska jizyada sidoo kale anlaa yadkuruu inaysan sheegin diina alislaami, diinta islaamnimada inaysan ku sheegin, ilaa bikhayrin, khayr mooye wax kale inaysan ku sheegin, inayna diinta nadacaayin. Heshiiskay ka dhalanaysa. Ayib, hadday diinteenna caayaan ama muqadasaadka muslimiinta caayaan oo wax ka sheegaan, markaa heshiiskii waa burayaa, saasuu doonuu yidhahda, ama rasuulka caayaan ama muxuu ahay diinta islaamka wax ka sheegaan, wahaakada. Wa an laa yafcaluu, waa inaysan samaynin maa fiihi wax dhexdiisa uu ku sugan yahay dararun dhib cala almuslimiina, muslimiinta korkooda, wax muslimiintu ay ku dhibaatoonayaanna waa inaynan samaynin. Ayib, oo dee heshiiskay ka dhalanaysaa. Maalan waxaa ka mid ah inay jaajuus muslimiinta sirtooda uruurinahaya inay qariyaan oo hoosta soo gashadaan oo kaleeto, waa idraar, soo ma? Waa dhib, muslimiintii bay markaa dhibayaan heshiiska ay wada galeen. Waxaa ka mid ah maalan inay iyaguba u adeegaan gaaladii muslimiinta dagaalka kala dhexeeyey, inay iyagu jaajuusiin u noqdaan oo sirta muslimiinta iyo weak pointiga meelaha muslimiintu ka jilicsan yihiin inay u gudbiyaan baa ka mid. Ayib, cahdigu markaa waa burayaa bay leeyihin. Waxaa ka mid ah maalan inaysan munkaraadka bannaanka ula soo bixin, wixii ay meelahoodaasi khaaskhaaska ku haysanayaan meesheeda wa. Marka shuruudo noocaas oo kale ah waa inayna muslimiinta dhibin waay, wixii dhib ee muslimiinta ay u geysanayaan maya, heshiisku saas maa. Dabcan iyaga laftooda dee la dhibi maayo, iyaga laftooda xoolahooda iyo hantidooda iyo naftooda iyo waxoodaba waa loo ilaalinaya, loo dhowaan maayo macnaha. Ayib, bal sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, ninkii dulmiya ama ku xadgudba ama waxayna yani ayna awoodu lahayn saara ama dhiiggoodiiyo xoolahooda ku xadgudbaayey, Ilaahay jannadiisa ma galo tabaaraka wa tacala. Saas macnaha. Marka iyaga laftooda waa la ximaayeynaya, waa la ilaalinaya, waa la xifdinaya, ayagana waa in laga nabadgalo wey macnaha, sidaas weeyaan. Ayib, wa yucrafuuna waxaa lagu garanayaa bilubsi alghiyaar, khiyaarka xidhashadiisa, wa shaddi zunnaar, iyo zunnaarka isagana isku adkayntiisa. Waxyaalahan waa ijtihaadaad khaliifat araashid Cumar ibn Khataab radia allahu canhu uu ku ijtihaaday ee nas ku soo arooray ma jirin oo ka horreeyey macnaha. Wa yucrafuuna waxaa lagu garanayaa bilubsi alkhiyaar. Khiyaarka waxaa la yidhahdaa maradiisa meel ka mida ayaa wuxuu ku tolayaa maro kale oo aan midabka maradiisa lahayn, maro midab kale ah ayuu marada uu qabo meel ka mida kaga tolayaa si loo garto waayo oo loo kala sooco muslimka iyo kanaan muslimka ahayn, soo ma? Ilan muslimkii markii uu la mucaamaloonayo laysla joogo axkaam buu leeyahay, Kanina axkaam buu leeyahy, soo maa? Marka see lagu garanayaa inuusan muslim ahayn? Calaamadaasaa khayaarka la yidhaahdaa. Waa mara maradiisa ka mida, mara aan maradiisa ka midab gedisan ayuu marada maradiisa uu qabo ama shaatiga ama muxuu ahaay yuu kaga tolaya oo midab kale loo midab kaga gedisan. Khayaarka kaasaa la yidhahda. Zinaarka, zunnaarkana waxaa la yidhahdaa washad zunnaar. Zunnaarkana waxaa la yidhaahdaa asagana waa liilan, ya sida suunkoo kale dhexda lagu adkayn jiray. Ya hadda soo raggu suun ma xidhaan, suun ahaantaasoo kale way dhexday ku xidhanayaan, asagana calaamad ahaan buu u ahaa lagu garan jiray macana. Marka isagaana dhexday ku adkaynayaan, calaamadaa maradooda ka gudisan midab ahaan khiyaarkaana way xidhanayaan. Wayumnacuuna waxaa laga reebaya loo diidayaa min rukuubi alkhayli, fardaha fuulitaankooda. Ayib, fardaha fuulitaankoodaa loo diidayaa, bimacnaa ayadana masaalixdaa mucayankaa la bidaya. Adiga fahano, masaa'ishaasi waa iska waa masaa'il ijtihaadiya, maslaxadu markay keento un waaye. Waaqicaas iyo xilligaa isaga ah ayay muxuu ahay ku ijtihaadeen a'immadu oo ay fatwoodeen, kadibna fuqahadu sidaasay ku qaateen qaar ka mida. Ayib, xasab almaslaxay marka ku xidhantay. Kitaabu asaydi waaldhabaa'ix wuxuu kitaab u yahay ugaadhsiga iyo waaldhabaa'ixi gowracyada, axkaamta noolaha marka la gowracayo hilibkiisa la cuni karo axkaam buu leeyahay. Ugaadha duurjoogtaa marka la ugaadhsanayana axkaam bay leedahay. Labadaas kaga hadlaya. Wamaa qudira wixii la awoodo calaa dakaatihi gowricidiisa korkeeda la awoodo, ciddii awood loo helo shaygii dheh, shaygii awood loo helo in la gowraco, fa dakaatuhu gowriciisu fii xalqihi dhuuntiisay ahaatay, maya waxay ahaatay cunihiisa wa labbatihi iyo dhuuntiisa. Xalqiga waxaa la yidhaahdaa acla alcunuq baa la yidhahdaa, luqunta meesha u sarraysa ayaa la yidhaahdaa muxuu ahaay xalqiga la yidhahdaa. Labadana waxaa la yidhahdaa waa asfalu lcunuq, waa luqunta meesha ugu hoosaysa ee godan waay. Marka labadaas ayaa laga gowracayaa waay. Waxyaabaha la gowraco laba mid waay, gowracu waa laba mid. Shay gacantaada ku jira oo kuu laylyan ood fadhiisiisan karto, ood seexin karto, ood gowraciisa aad kari karto, ka noocaasa waxaa loo gowracaa ama cunaha koraa laga gowracaa ama dhuunta hoosaa laga gowracaa. Dhuunta hoose waxaa u badan geela oo gowraciisa naxri baa la yidhahdaa, waa meesha ugu dhowee naftu ka baxdo waa. Maxaa yeele haddii luqunta kore laga gowraco nafta bixitaankeedaa waxoogaa ku daahaysa. Saas daraaddeed meesha ugu dhow waa dhuunta, halkaasaa ugu dhow, halkaasaa lagaga dhufanayaa geela. Lo'da iyo adhiga iyo digaagga iyo waxyaalahan kalena waxaa laga gowracayaa ya cunaha kore, halkaasaa laga gowracaya. Ayib, wamaa lam yuqdar wixii aan la kari karin, wixii awood loo waayo calaa dakaatihi gowriciisa awood loo waayo, maalan waa wax cararayaba lama qaban karo, fa dakaatuhu kaa gowriciisa caqruhu waa in la dhaawaco, xaysu meel laga dhaawaco qudira calayhi la kari karo, waa in la boqongooyo nabar lagu dhufto, yacni waxa weeyaan gelaya. Caqrigu waa sidaas, nabar jidhkiisa gelaya waa in lagu dhufto oo markaa dilaya. Ayib, waxyaale waxaa jira maalan la gowrici kari waayey oo kaa fakanaya. Maalan neef geel ah ayaaba fakaday, waa la gaadhi waayey, waa cararay. Waxaa lala gaadhi karaa leeb ama waran ama xabad baa lala gaadhi karaa. Bismi illaahi inta la yidhahdaa lagu dhufanaya, meel alla meeshii jidhkiisa uu kaga dhaco hadduuba duleeliyo sidaa ku dilo waa la qalan. Maxaa yeelay gawriciisii baa la kari waayey, soo maa, wuu cararay. Xayawaanaadkan sidoo kale shaaficiyadu ay qabaan in hilibkooda la cuni karo, ee iyagana sidoo kaleeto maalan waxay ku miaalinayaan dabucoo kale, waraabahoo kale, ama bahashan la yidhahdo thaclabka, dawacada. Ila Imaam Shaafici waa qabaa in la cuni karo hilibkeeda.
Binasi kalaamihi macna. Kuwa iyagana sidoo kaleeto haddii la qaban waayo, la gowrici waayo, iyagana sidoo kale muxuu ahayey, waa lagu dhufanaya. Wahaakada. Wamaa lam yuqdar, wixii la kari waayo, calaa dakaatihi, gowricidiisa korkeeda la kari waayo, fadakaatuhu, gowriciisu, caqruhu, waa boqongoyntiisa wey. Caqriga waxaa la yidhaahdaa waa in shay dura oo dhaawaca lagu dhufto oo markaana dila, xaysu meel alla meeshiibaa markaasi laga dhaawacay, nabarka looga geysanaya ama laga caqrinaya, qudira calayhi, laga awoodo, meel allasha meeshii laga kari karaa markaasi caqri lagaga samaynaya. Ayib, haddii la doono waxaa lagu dirayaa ey baa lagu diraya, xayawaanaadka wax soo qabta baa lagu fasixi, kadibna bismi illaahi baa la dhihi. Hadduu isagu dilo waa gowracan yahay. Ugaadhoo kalea loola dhaqmayaa marka, ya ugaadh oo kale ayaa loola dhaqmaya. Xadiidkii baa ku sugan Raafic ibnu Khadiij geel ayuu wax ka helay iyo adhi, geelii isagoo haysta, fanadda minha baciir, ratibaaba banjoogoboo cararay. Ayib, fardamayna haysanin ay ku soo qabtaan. Ratigii neefkii geel aha markii la eriyey waa la qaban waaye, faras lagu soo qabtana male, geelu waa orod badan yahy. Faramaahu rajulun bisahmin faxabasahu famaata. Nin baa intuu leeb iska dayidhi buu leebkii ku dhuftay, kadibna leebkii buu la dhintay neefkii. Ayib, markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: ina lihadihi albahaa'imi awaabida awaabida dheh, ina lihadihi albahaa'imi awaabida ka awaabidi alwaxshi. Yani geela, yani xoolaha waxay leeyihiin kuwa dida carara sida duurjoogtoo kale, kuwa banjoogaboo carara ayuu leeyahay. Famaa facala minha haakada fafcaluu bihi mila dalik. Wixii sidaasoo kale idinka carara oo xoolaha ka midood qaban weydaan, sidanoo kale ku sameeya buu nabigu sal lay slam. Waxaad la gaari kartaan waran iyo leeb iyo xabadduna waa la mid, dhaka siiya. Ayib, marka sidaas weeyaan. Wa kamaalu dakaati, gowraca dhammaystirnaantiisa, arbacatu ashyaa, waa afar shay. Gowraca waa markii uu aad kari karto, soo maaha? Markaad kari karto gowraca oo neefkii uu wixii la gowracayo hoostaada yaallo, gacantaada ku jiro, sida ugu fiicanee sunnadae dhammaystirka waa inaad afar shay ka samayso, afar shay laga gowraco, arbacatu ashyaa way. Qatcu lxulquum, neef mareenka in la gooyo. Alxulquum waxaa la yidhaahdaa waa majra nafas, waa meesha ay yani neeftu marto waay. Ilan meeshan waxaa ku wada jira intan dhuunta ah, waxaa ku jira waxyaalo fara badan. Waxaa ku jira neef mareen, waxaa ku jira hunguriga oo cunto mareen ah, waxaa ku jira halbowlayaasha dhiigga qaada oo labadan dhinacyaha maraya ah. Kulli intaasoo dhan baa la jaraya. Qatcu lxulquumi, neef mareenkaa la goynaya. Walmari, iyo cunto mareenka, midka cuntadiiyo cabbitaanku maraan ayaa isagana la goynaya. Waalwadajayni, wa qatcu lwadajayni, labada xididee halbowlaha ah, waa labada dhinacyaha mara, labadan dhinacyaha mara oo labada dhiigga qaada, maskaxda dhiigga siiya, labadaana wax way iyagana waa la goynaya. Waalmujzi'u, taasaa sunna ah, intaaba in la wada mariyo oo intaba la wada jaro ayaa gowracu ku dhammaystiran yahay oo sunnadiisii istixbaabkiisu ku imaanaya. Waalmujzi'u, wixii gudaya oo minhaa gowraca ka midana, shay-aani, laba shay waa. Taasi waa sida dhammaystirane, laakiin maxaa laga maarmaan oo gudaya oo ku filan? Wuxuu yidhi qatcu lxulquumi, ya neef mareenka in la gooyo, iyo walmari'i, cunto mareenka, ya labadaasi waa laazim. Yani meesha cuntadu, hunguriga cuntadu marto iyo kan ay neeftu marto oo hawadu marto, labadaa in la gooyaay waa laazim. Laakiin inaad labadan xididee waaweyne dhiigga sida la jarto way fiicanta, iyaguse laazim maaha, waa kamaalka weye, laakiin laazimka maaha. Ayib, wayajuusu, waxaa bannaan alistiyaadu. Halkan wuxuu ka gudagalay ugaadhsiga marka. Ugaadha bannaanka joogtaee duurjoogta ah hilibkeedu waa bannaan yahay. Ayib, sidee loo ugaadhaa way marka? Wuxuu ku yidhi wayajuusu, waxaa bannaan alistiyaadu, ugaadhsi, bikulli jaarixatin, mid kasta oo.
Wax qabata, wax dhaawacda, wax kasabta, mucallamatin oo wax la baray in lagu ugaadhsado. Jaarixadu waxa wey waa xayawaanaadka ama shimbiraha dadku isticmaalaane ee wixii loo dirsado soo qabta. Jaarixa waa kaasiba, way kasabtaayo, way soo ashaqaysaa. Mucallamatin haddana wax la baray. Bini aadamka xayawaanaadka dhila, xayawaanaadka iyo shimbiraha waxaa jira qaar wax la bari karo, tacliinta aqbali kara, la rabaayadayn karo. Marka la rabaayadeeyana amarka qaata, wixii loo sheego fuliya. Ayib, waa inay mucallamo tahay marka. Mucallama mid wax la baray waa inay tahay. Eygoo kale iyo shimbiraha muxuu ahay qaar ka mida iyo muxuu ahaayey xayawaanaadka durjoogta qaar badan oo ka mid. Ayib, wayajuusu waxaa bannaan alistiyaadu ugaadhsi bikulli jaarixatin lagu ugaadhsado mucallamatin oo wax la baray oo min asibaaci dugaagga ka mida, wa min jawaarixi tayri iyo shimbiraha kuwooda wax kasba ka mida, shimbiraha kuwa shaqaysta ee wax kasbe iyagana lagu adeegto ka mida. Ayib, sida maalan baalkan la yidhaahdo gorgorka iyo galayrka iyo waa la carbiyaa, inta la carbiyaa marka la dirsadaa, wixii loo diru soo qabtaa marka ugaadha waa lagu qabtaa. Ayib, wa sharaa'itu tacliimiha bariddeeda soo shardi loogama dhigin inay tahay mucallama, soo ma? Goormaa la dhihi karaa waa mucallama? Lagama wado marka inay ugaadhii kuu qabato kuu xajisood gowrac la gaadho lagama wado. Waxaa laga wadaa waxa weeye ee shuruudaha loo dhigayo, ugaadhii markaad ku dirto oo ay qabtaan bay dileen, ugaadhiioo meyaad u tagtay waad cuni, le'anna diriddan aad dirteed bismillaahi ku dirtay baa gawricii u dhigan, soo ma? Ee lagama hadlayo ugaadh intay kuu qabatay kuu qabtay aad birbirta la gaadhay isagoo noolood gowracday. Kaasi waxa weeyaan ugaadhu inay mucallam tahay shardi uma aha. Ta shardigaa waa inuu dilo, markuu dilo baa hilibkiisu kuu bannaan yahay waa laakiin shuruudan markii la helo waa. Ayib, afar shardi baa marka ah. An takuuna waa inay tahay idaa goortii ursilat la diro istarsalat mid dirmaysa. Inuu eygani mucallam yahay ama gallayrkani mucallam yahay maxaad ku garani? Markaad dirto waa inuu dirmo. Ey markaad dhahdo ood amar siiso waa inuu dhaqaaqo oo boodo ood isfahantaan. Waidaa goortii zujirad la reebo oo la zajriyo la canaanto arrinka laga reebana, inzajarat waa inay ka istaagto, waa inay ka reebtoonto. Markii amar la siiyo joogso waa inuu istaago, markii la yidhaahdo qabo waa inuu dhaqaajiyo, marka waa tababaranya. Waidaa goortii qatalad ay disho saydan ugaadh markay dishana lam ta'kul cuni mayso minhu xaggiisa shay-an waxba ka cuni mayso. Ya hadday ugaadha qabatana way uun hayn, naftu hadday ka baxda xataa cuni mayse, way dul taagnaan intaad uga imaanayso. Hadduu cuno markaa adiga kuuma qabanina isagaa qabsaday, siduu nebigu sheegay sal alla alay slam, soo ma? Yacni adiga inuu kuu qabtay maxaa lagu garanaa? Waxaa lagu garanayaa ma taabanayo, meeshii uu qabtay halkaa unbuu haynaya, markay naf baxdana wuu dul joogaya, ma cunayo. Saas way macanaa. Ayib, wa an yatakarara waa inuu soo noqnoqdo daalika arrinkaasi minhaa xaggeeda waa inuu ka soo noqnoqdo, waa in dhowr goor sidaa lagu tijaabiyo sidaas samayso. Hal mar kuma filla, leanna waxay leeyihiin hal mar way iska dhici kartaa, ee markii dhowr goor intisaa loo diro uu sameeyo uusan cunin oo saa ay markaasuu tababaran yahay wey macnaha. Adiga curfigii ahlulkhibrahay u noqonaysa. Fain cudimad haddii la waayo marka ixda sharaa'id shuruudaa mid ka mida haddii la waayo, lam taxilla xalaal ma noqonayso maa akhadathu wixii ay qabatay ugaadhaasi, ilaa an yudrika inuu haleelo mooye xayan isagoo nool oo fa yudakiya markaa uu gowraco. Saddexdaa shardi haddii laga helo wixii ay disho, dabcan waxaa meesha ku jira inaad magac ilaahay ku dirtana meesha waa ku jirtaa. Ya ila nebigu sal ly slam xadiiskii saasaa ku imaanaysa, yani waa inaad bismi illaahi tidhaahdo markaad dilaysa. Markaa wixii uu dilo ugaadhaadii waayo u tag. Allahuma inay sabab kale ay suurtagal tahay inay ku dhimatay mooye. Eygaagii aad dirtay oo ugaadhii qabto meyd baad u tagtay, ugaadhiioo biyo ku dhex jirtaad tagtay, wuu qabtay laakiin biyihii ku dhex jirtaa.
Waxaad ka shakiday ma biyahaa dilay mise isaga qabashadiisii baa dishay, cuni maysid markaa. Ama meehe eygaagii iyo ey kaloo wada dul jaagaad u tagtay, kii qabtay baad garan weyday, ya markaa cuni maysid. Ishkaalaad noocaasa inay soo baxaan mooye, haddii kii aad dirsatay bismillaahi tiraa uu dilay, waa ugaadh xalaala weeye markaas. Ayib, shuruudaasi saddexdaa mid ka mida haddii la waayo, ma aha marka ey tababaran ama jaarixa tababaran ma ahee, waxii aad gawriciisa gaadho unbaa xalaala, wixii kalena maya. Watajuusu waxaa bannaan addakaatu gawricii in la gowraco waa bannaan tahay bikulli maa yajrax, wax kasta oo neefka dhaawici karaa, shayga la gowracayo shay kasta oo dhaawici karoo galaya hilibkiisa oo ka dhiijinaya ayaa lagu gowrici karaa, ilaa bisinni iliga mooye, waadufri iyo ciddida mooye. Aalada aad isticmaalayso markaad xoolaha gowracayso waa inay tahay wax af leh oo jaarixa oo shayga gelaya, shayga gelayoo ka dhiijinaya waa inuu yahay. Xoolaha gelaya, noolaha gelaya waa inuu yahay. Hadduusan gelaynin oo ka dhiijinaynin oo xoog ku dilahayo, soo ma dhagax ku dhacay, meelay ka soo dhacday, markaas maya. Shaygaasi noocuu dooni ha noqdo, mindi ha noqdo, dhagax ha noqdo, alwaax ha noqdo, qasab ha noqdo, wax alla wixii uun jaarixa waad ku gowrici kartaa, ilaa inuu ilig yahay mooyaane. Hadduu ilig yahay maya. Iligga waxaa la mida laf oo dhan. Nabigu sal lla alay wasalam wuxuu yidhi maa anhara dama, wax kastoo dhiig daadiya, wadukira smullah, magaca ilaahayna lagu xuso, fakul cun buu yidhi, laysa asinna waaldufra, ya iliga iyo ciddida mooye. Oo maxaa labadooda loo diiday in wax lagu gowraco? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ya wuxuu yidhi ama asinnu facadmun, iligu waa laf. Halkaa maxaa laga gartay? Laf oo dhan wax laguma gowrici karo. Wa ama aldufru famudda alxabasha, ciddiduna waa mindida xabasho, xabashidaa mindi ka dhigata, saas daraaddeed iyadana khilaaf. Ciddida weyn ee neef gowrici kartaaba khatar ah. Marka ciddina ha ku gowricina, muxuu ahay, lafna ha ku gowricina, wixii ka soo hadhay dhagax qaado, afle ku gowrac, wixii kaleed ku gowrici karta waa kuka. Ayib, wataxilu waa xalaal dakaatu kulli muslimin, muslim kasta gowriciisa, iyo wa kitaabiyin iyo kitaabi kasta gowriciisa. Dadka wax gowracaya shuruudoodiibu hadda gudagalo. Muslim kasta gowriciisa, ama ugaadh ha gowraco ama ugaadhiisa iyo neefku gowracaba, iyo kitaabiga. Kitaabigu yuu yahay? Waa yahuudi ama nasraani. Waa wixii ay gowracaan waa la cuni. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum waay, dabaa'ixuhum waay, sida Cabdullahi bn Cabbaas iyo keyrka ku fasirayaan. Ahlulkitaabka cuntadooda waa laydin ogolaya waxay gowracaan. Ayib, walaa taxilu xalaal maaha dabiixatu majuusiyin, mid majuusi ah oo dabcaabud ah miduu gowracay, walaa wathaniyin, walaa dabiixatu wathaniyin, mid isagana sanam caabud ah. Ya wathanigu waa midka asnaamta caabuda, asagana wixii uu gowracay asagana xalaal maaha. Adiga gaaladoo dhan isku dar, gaalada ahlulkitaabka marka laga soo reebo intooda kale waxay gowracaan xalaal ma aha, xataa magaca ilahay hadday u qabtaan bismi illaah. Shardi muhimaa jira gowraca oo waxay leeyihiin culimmadu, masale hadda Yurubtaa iyo aadba uga jirtaba iyo bariba adduunka aadba u badan yihin. Waxay leeyihiin neefka marka la gowracayo waa in qasad lagu gowraco, waa in cid qasad le ay gowracdo. Oo waxay leeyihiin haddii neefka maalan birtu isaga dhacdo ama neefkii isagoo birtii ku riganhayayba gowracday, markaasi waxay leeyihiin xalaal maaha. Sababtu maxay tahay? Qasadkii baa laga waayey. Masalada waxaan u keenay hadda adduunka waxaa aada ugu badan warshadaha xoolaha gowraca, bir kahrabo ku shaqaynaysa otomaatiga xoolaha gowracda, soo ma? Ha, yaani waxa weeye neefka madaxiisaa meel soo marhaya, waa qasban yahay, meerkuu meesha soo gaadhaa birtu ku dhacaysaa, Madaxii bay xagga ku tuuraysa. Wixii intaa ka dambeeyana warshaddaa maamulanayso, haragga qayb baa saaraysa, hilibka qaar baa gogoyn, lafii qaar baa jarahay, wahaakada. Qaar ka mida oo waxoogaa yani masalada inay inoo farsameeyaan isku dayey, birtaa neefka ku dhacaysa markay ku dhacaysa mashiin baa wuxuu leeyahay bismi illaah. Adduunku waa tegey, mashiin baa meesha daarano bismi illaah, birtuna iyadaa ismaamulaysa. Ma xalaal baa kaas? Ya xalaal baa, waa bakti. Sababt maxay tahay? Cid bini aadana oo u qasado muslim ama kitaabi ah oo gowracday ma jiro, bir baa ku dhacday, soo ma? Wabitaali waa bakti. Masaladaas in lagu baraarugo waa muhim. Walaa taxilu xalaal maaha dabiixatu majuusiyin walaa wathaniyin. Wadakaatu ljaniini, uurjiifka gowriciisu bidakaati ummii, hooyadii gowraceeduu ku ahaaday. Ilmaha uurjiifka ah gowriciisu waa gowraca hooyadii. Haddiiba hooyadii la gowraco, soo soomaalidu ma yidhahdaan uurjiif hee, uurjiif hooyadii buu ku gowracan yahay dhahaan soomaalidu. Waa sidaas waay. Hooyadii haddii la gowraco waa iska gowracan yahay, waa un la iska cuni. Laakiin hadduu isagoo nool soo dhaco markaa gowrac buu u baahan yahay. Isagoo nool hadduu soo dhaco gowrac buu u baahan yahay, madax baahan u baahan yahay. Laakiin hooyadii baa la gowracay, dhexdeeduu ku dhintay, waa la cuni. Ayib. Wadakaatu ljaniini, uurjiifka gowriciisu bidakaati ummihi, hooyadii gowraceeduu ku ahaaday. Ilaa an yuujada, in la helo mooyaane, xayan isagoo nool oo fa yudakaa markaa la gowraco. Isagoo noolba inuu soo baxa mooyaane oo markaa la gowraco, sidaa xadiidka nabigaa tilmaamaya salawaatu rabbi waslamu caleyh. Masale kalea baraarujin mudano, gowrac marka la yidhaahdo muslimiinta dhexdooda ragga iyo dumarku waa isku mid bilijmaac. Dabiixada ay haween dumarku gowraceen iyo dabiixada raggu gowraceen waa isku mid. Meeshaana waxaa xusid mudan, soomaalidu ma aqaano meelay ka keeneene, dumarku waxay gowracaan waxoogaa maaratay waxbaa laga sheegsheegi jiray, waxay ku maageen maa. Wakadalika cala araajix, muslimka aan gudnayn isagana gowriciisu waa la mid. Ya athar waxaa jira aan tabar badnayno sheegahaya, laakiin sida saxdaa waxa weeyaan aqlafka aan weli la gudine buuryaqabka ah isagana gowriciisu waa sax. Bal ilmaha yarkeen qaani gaadhine mumayiska wax kala sooci kara gowriciisu waa sax. Saas maana. Ayib. Wamaa qutica, wixii laga gooyey, min xayin, noole laga gooyey, fa huwa isagu mayitun, waa bakti, maytun bakti waay. Neefkii isagoo nool baa qaar ka mida la jaray, qaybtaa laga goostay bakti bay noqonaysaa, waa nijaaso. Yaani wuxuu ku yimid xadiiska nebigaasaa u sheegaye, carabtu waxay ahaan jireen neefka isagoo taagan bay kuruska goosan jireen, oo muxuu ahaayey idaha badhidaa la goosan jiray. Waxaan umahay soomaaliduna inay samayso, sooma soo lama yar, kuruskaa la iska goosan, badhidaa la goosan. Marka neefka nool wixii laga jaro oo isagoo nool laga gooyo waa bakti. Laakiin waa goorma? Markuu bakhtigiisu xaaraan yahay baa qaybta laga jiranaya xaaraam noqonaysa. Wixii bakhtigiisu xalaal yahay isagoo nool wixii laga gooyana waa xalaal. Maalan maxaa ka mid a? Malaygoo kale, soo ma? Malayga isagoo nool baad wax ka jaratay, waa xalaal, leanna bakhtigiisi baaba xalaalaya. Wakadalika ayaxa, soo ma? Isagana wixii nool wixii aad ka isagoo nool waxaad ka goyso isagana waa xalaal. Ee waxa xaaraanta noqonaya waa noolaha bakhtigiisu uusan xalaasha ahayn, kaasaa isagoo nool wixii laga jaraayay uu noqonayaa mayd oo kale, bakhtigiisoo kale uu la xugum yahay. Ayib. Wamaa qutica, wixii laga gooyo, min xayin, noole laga gooyo, fa huwa maytun, waa bakhti. Ila ashucuura, timihii mooye, almuntafacu biha, ee lagu intifaacayay, fi lmafaarishi, gogolaha dhexdooda lagu isticmaalayay, waalmalaabisi, iyo dharka loo isticmaalay. Ayib. Yani waxaa laga soo reebayaa waxa laga jaray ee laga gooyay hadduu yahay tin hadduu yahay, ilaan xoolaha timahooda soo lama isticmaalo. Xoolaha timahooda waa la isticmaala, gogol baa laga dhigtaa, dhar baa loo isticmaalaa. Wixii neefka noole laga jaray ee tin ah taa dhib male buu leeyahay. Ila shucuura, timihii mooye, timaha dhacay ama laga jaray. Ayib.
Timahaasi laga jarayo isagoo nool ama hilibkiisa ha la cuno mayaan la cunin. Almuntafaca biha ee lagu intifaacayay fi lmafaarishi, gogolaha dhexdooda lagu isticmaalay, waalmalaabisi iyo dharka dhexdooda lagu isticmaalay. Ayib. Yani waxay leeyihiin shuruudeedu waxa weeyaan timahaas, yani waa inuu horta shayga timaha laga jaray uu yahay xayawaanka hilibkooda la cuno, intuu noolaana waa in laga gooyo. Markuu bakhtiyo kadib haddii laga gooyo, waynu soo marnay soo ma haragga magtintiisa markaan ka soo hadlaynay ayaan soo marnay neefka dhintay shaaficiyadu siday qabaan, ya dhogortiisuna waa la mid, waxay noqonayaan bakti iyo nijaasay la noqonayan. Marka isagoo nool in laga gooyo way dhogorta, waa sharti labaad sidaas laga fahmaya macnaha, ama dabxi sharciga in la gowraco way macnaha. Sidoo kaleeto haddii dhogortu xubin la gooyey ay la go'do oo markaa xubinkii la gooye laga sii jaro, iyadana waxay noqonaysaa ma bannaanaanayso. Shuruudo noocaasay ku xidhaan. Hada wabillahi tawfiiq, sali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi waslm.